Islaamka ka hor 20 qarni Ka hor.
ka hor ha. Siryaaniyiintii.
Siryaaniyiintii iyo waa taariikh fog, waa meeshii Nebi Ibraahim, waa meesha ambiyadu ay marayeen waaweyn ee taariikhda soo maray alayhi salaam. Bad-ul bashariya, markay xadaaraddu bilaamaysa, bini aadanka meeshii laga bilaabay weeyaan meeshan oo dhan. Markaa Suuriya waxaa dhan baa yaalla, dowladuhu indhahay ku hayaan. Suuriya markaa istraatiiji waxaa u arkaa Ruushka. Ruushka muxuu istraatiiji ugu arkaa? Ruushku wuxuu rabaa inuu badda cad fadhiyo, Mediterranean kama kacayo Ruushku xaggaas. Muxuuna uga kacayn? Waa meesha uu ka arkayo inuu xidhiir kala samayn karo badda Madow, isla markaasina xidhiir kala samayn karayo inuu dunida la xidhiidho. Qaacidada ugu weyn uu bariga dhexe ku leeyahay halkaasay fadhidaa. Saa daraaddeed buu systemkan la yidhaahdo Bashaar al Asad oo ula gacansaar ula lahaa kanzi istraatiijiya wahayd. Marka isagu saas u arkaa. Dowladda Faransiisku iyadaa gumaysatay waddankan Suuriya, iyagaa gumaystay Faransiiska. Markuu Faransiisku yimid, generaalkii Faransiisku markuu qabsaday magaalada wadanka Suuriya, Dimashq soo galay, xaguu ziyaartay moogtahay markii ugu horeysay? Qabriga Salaaxudiin.
Soo booqday.
Yuu soo booqday, iyo qabriga Khaalid bin Waliid. Halkaasuu aaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Salaaxaddiin, qum, haa naxnu qad cudnaa." Sara kac buu yidhi Salaaxudiino, waan soo laabanay. Marka meeshan waxaa la ogyahay waxa yaalla marka xadaaradda taalla, Salaaxudiin oo kaca. Okay, arrinta labaad, Faransiisku isagaa gumaystay, isagaana kule ta'siir badan. Marka muhiim bay u tahay inuu dhaqankiisa in meesha lagu ilaaliyo. Iiraan Shiica aqaliyaa ku nool meesha oo saddexa, Shiico itnaa cashariya oo yar ayaa ku nool. Iminka inay badiyaan bay doonayaan, ilahay baa ka soo gaadhay. Shiica waxaa ku nool la yidhaahdo Druus oo iyaku Ibnu Taymiya uu yidhi diinta way ka baxeen baba, iyo Calawiyiin. Saddexdaa Shiica ku nool. Saddexdaa Shiica gacan saar bay Iiraan la leedahay, waxayna rabtaa inay iyaku xakumaan aksariyadda. Waxayna ku doodaa Masarna mar baan xakumayna, waa inaan xakunno Faatimiyiintii. Markaa saas bay meeshan iyakuna ahamiyad ugu leedahay. Waxaan la yidhaahdo mixwarkan miqaawimka la dhahda ee Israa'iil kasoo horjeedana heshiis bay ku yihiin inaa Suuriya meesha lagu hayo ninka Bashaar, ahamiyaddaaba iyakuna u lahaayeen. Waxaa kale oo si khaasa meeshan muhiimad u saara wadanada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadku waxay u arkaysaa hadday Suuriya gacanta ku dhigto, iyadoo Masarna gacanta wax kaga haysa, Yamanna wax kaga haysa gacanta, waxay noqon doontaa dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Walidaalika wuxuu qoray nin mufakiro Carab ah: xiina yaquudu alaqzaamu alcamaaliqa, xiina yaquudu alaqzaam, aqzaamku dadka gaagaaban, Markay hogaaminayaan camaaliqada waaweyn.
gaagaaban, ha.
Masar waa dowlad cimlaaqa, weligeed ba Carabiyada hogaaminaysa iyo Islaam, laakiin maanta Imaaraadka hogaamisa. Suuriya waa wadan muhiima oo taariikh leh oo dhaqan leh oo cilmi leh, inay hogaamisay doonaysaa Imaaraadku. Yaman oo iyadna cumqi taariikhiya leh ma awood bay ku leedahay. Markaan ka sheekay haddaan dib baan u eeganaa mawduucaas. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dadka istaraatiiji ay meesha u tahay waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa jabkeegu meeshuu ka imanayo, marka waa inay ka shaqayso inay meesha awood ka dhalan xoog badan, awood shicibka aad xoog ku haysa waa inay ka dhalato, laakiin mid dadka xoreynaysa dad inay ka dhalato lama ogolo. Marka Suuriya Israa'iilna saasay u aragtaa. Waxaa kale oo Suuriya u arka khatar waxa weeyaan oo isaguna gacanta inuu ku hayo rabaa Turkiga weeyaan. Turkigu muxuu ka arkaa meesha dhacdo Israa'iil maha Suuriya? Turkigu saddex shay buu ka arkaa. Awalan waa imtidaad juqraafiya waaxida. Maxaan kaa idhahayd?
Imtidaad juqraafi.
Ninka la dhahdo Wadax Khafar wuxuu yidhi Jasiiratul Carab bay ka bilaabmataa Shaam, waxay ku dhammaataa buuraha Anadol Oo Turkiga.
Anadol. Turkiga, ha.
Turkiga markaa muxuu arkaa inuu taa ka mid yahay.
Marka meel quraato mid inay yihiin buu u arkaa. Labo, inay ka mid ahaan jireen dowladdii Cusmaaniyadda oo weliba ay ka ahaayeen xoog badan. Madiinatu Xalab, Madiinatu Xalab yaa ku aasan? Madax badan oo dowladda Cusmaaniyadda ku aasan iyo culimo badan oo Turkiya. Sidaa daraaddeed bay Turki badan qabaan Xalab anna kaale. Arrinta saxada Turkiga muhiim ugu tahay waa maxay? Istaraatiijiyadiisa amniga ee Israa'iil bay hayaan. Si marka Israa'iil meesha laisku hayo waa Suuriya. Kana amni buu arkaya, kana amni buu arkaya. Marka Suuriya maxay noqotay? Waa meel mutanaazac calayha alquwa alcaalamiya.
Meesha lagu dagaalamaya.
Meeshii lagu dagaalamayay quwadaha waaweyn. Marka maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuruub bilwakaala, dagaal bilwakaala ah ayaa ka wada dhacaya. Jabhadahan markii hore bislaan iyaa hogaami iyaa lahaa, mataqaana, qayb Sacuudigaa lahaa, qayb Urdun waxaa lahaa, qayb Imaaraadka, qayb waxaa lahaa Urdun, qayb waxaa lahaa Masar, qayb waxaa lahaa Qaacida, qayb waxaa lahaa Daacish, qayb waxaa lahaa maaragtay Turkiga. Waxoo dhan baa isla lahaa. Saabay isku khilaafsanaayeen, laakiin markay mideeyeen wixii kale iska wada saareen oo maanta ma jirta adduunka marka Turkiga laga reebo dowlad leh anaa ka dambeeyey gargaarkooga ma jirto. Waa goor bay halkaa gaadheen oo markay iska safeeyeen wixii kaleeto dhan. Marka saas bay jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, may jazaak Allah sheekhana alfaadil. Runtii meelo badan baa taabatay. Marka kacdoonkan hadda kacay wuxuu soo bilowday 2011-kii, Xilligii loo magac guga, ma aragtay, Carabta ama Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, gaaladan dhinaca Arab Spring.
11-kii.
Marka kacdoonkaasi muddo dheer buu qaatay.
Saxiix, nacam.
Siduu ku bilowday kacdoonkaasi? Maxaase guusha inay saa usoo raagto sababay haddana dedejiyey?
Marka su'aal muhiim weeyaan, jazaaka Allah khayr. Ustaz Cabdirasaaq, maalin horaan kaa culum siyaasigana waad diraasaysay. Siyaasaddu waxay tiraahdaa waxaa jirta waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxay leedahay qeyb la dhahdo nucuuma, waxaa la dhahdaa qeybteeda fudud.
Qaybta fudud, jilicsan.
Iyo qeybta salbiga ee adag.
Soft power iyo hard power.
Labadaba jirta. Dowladahan ay ka dhacday Rabiicu, wadamada waxay ku hayeen adeeg powerka adag ay ku hayeen, softiga bay qaadeen.
Awood.
Awood adag bay ku hayeen shucuubtan. Waxaa jira laba nin oo aada u culus oo taariikhiyan in lagu daro ah, waa kunuus istraatiijiya jaamaca islaamka muslimka u dhashay. Ninkii waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Qarnigii hore bilowgeegii ilaa qarnigii sagaalaad dhabaadkiisii ayuu soo baxay. Wuxuu qoray kitaab cajiiba uu ka qoray dictatorka iyo mushkiladda uu leeyahay. Markii la weydiiyey asbaabta muslimiinta ugu waca dib u dhaca waa maxay, alistibdaad waa dictatorka, Masaaricu listicbaad buu qoray, kitaab buu bixiyey. Dulinimada ay leedahay dadka in la adoonsado iyo istibdaadku dhibaatada uu leeyahay buu ka qoray Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa qarni ninkaasi ka hor iyo in ka badan. Maanta waxaa jira inan yaroo dhalinyaro ah oo la dhahda Maxamed Shanqiidi la dhahdo oo Qatar jooga. Isaguna wuxuu qoray Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya, azmadana haysata ee dastuuriga, crisisku halkuu xadaarada islaamka uga yimid. Isaguna wuxuu yihi azmadeenu waa istibdaad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninkaasi wuxuu tilmaamay dhibaatada muslimiinta haysata boqolaal sano xagga ka imatay. Kanna wuxuu kitaab ku tilmaamayaa xalku halkuu jiraa. Waa kitaab 400 oo bog ah sheekhani qoray Shanqiidi. Wuxuu sheegayaa ayna alxal, kanna wuxuu sheegayaa ma huwa almarad. Taxliil buu saaraya, analysis. Aniga markaan labadaa kitaab akhriyey, maxaa keenay Rabiica Caraba? Qur-aankaan ka akhriyey, qur-aankaan ka arkay Suurat Alqasas. Suuradda dhan Alqasas maxaa loogu bixiyey Qasas? Waxayna ka hadlaysaa laba qiso qoraatay. Waxaa ka badan Suurat Alambiya ka qisada badan, laakiin iyada Suurat Lqisa lama oran. Suuratu Yuusuf dhab Yuusuf ka sheegtaa. Tana laba nin bay ka warramaysaa, laba qisay ka warramaysaa. Haddana waxaa loo bixiyey Suuratul Qasas.
Qasas. Qisooyin.
Limaada? Maxaa qisooyin loo yidhi? Waxaa ku jira bashariyadda dhibaatada haysataa Min maalintii ay bilaamatay ilaa yowm alqiyaama. Oo maxay tahay? Waa annidaam alfircawni iyo annidaam alqaaruuni. Systemka dhado fircawniga oo ah anaa inile, alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii, anu Masr ma lihi. Waan arki doonaa suu yidhi Bashaarna, webiyaduna ani hoosteeda ma yaacayaan. Waa nidaam fircawni ah. Ka kalena maxay? Waa nidaam qaaruuni oo maxay? Xoolaha dhan inta la ururiyo iyo isaga iyo boqorku isla yeelanayaan, dadka waa laga celinaya. Waxaa la dhahdaa markay heshiiyaan xoolaha iyo xukunku calaa xisaabi shacab. Isla muxuu yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin Cindii.
cindii.
War xoolaha anigaa keenay, ma ninkaa shaqo ku leh?
Waa shaqaystay.
Waa shaqaystay, shaqaysta dee, smart noqda. Smart baan u ahay, qof cajiibaan ahay.
Dadkeenu xoog buu ku haystaa.
Dadkiinu xoog buu ku haystaa, wuxuu la shaqaynayaa systemka. Labadaban buu Qur-aanku ka sheekeeyey iyo dee ninkii radinayay ee ummadda ku xulin ah, Nabi Muuse calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bilowga suuradda maxaa lagu qoray? Muxuu leeyahay nidaamka dictatorku? Muxuu leeyahay? Shan shay. Shantii shay buu Qur-aanku ka sheegay. Dadku waxay aad ula yaabaan, Ilaah u naxariistay odaygii la oranayay Hadraawi, wuxuu yidhi dictatorka uma dhashay inuu dictator noqdo ee waa laga dhigaa. Dadkiina way la yaabeen, haku keenay yidhahdeen ninkan wallahi caqli weyn buu keenay. Dictatorku kuma dhashay dictator, laakiin shicibkaa ka dhiga dictator. Marka adiluu keenay, laakiin Qur-aankaa sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi dictatorku intuu dictator noqon jira dhacda istikfaafu alqowm, dadku yaraystaa. Dadku markay yaraystaan way aqbalaan, fa ataacuuh. Jirada maxaa dhahdaa? Alqaabiliyatu listibdaad, in la aqbalo in lagu adoonsado. Fircawn baa la weydiiyo, maa farcanaka baa yidhi, liannii lam ajid man yaqifu amaami yidhi. Maxaa Fircawn kaa dhigaa laga yidhi? Waxay hor joogsadaba Ma aan arag buu yidhi.
ma arag.
Marka Qur-aanku muxuu yidhi bilowga suuradda? Muxuu yidhi? Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Iyadu waa natiijadii. Shantaa shay bay sameeyaan dictator adduunka. Muxuu sameeyey? Calaa fi lard, kor uu isku qaaday.
Isla weyn yahay.
Bashaar buu noqday, Xaafid buu noqday, Siisi buu noqday, ay magac badan dee waxba sheegi mayne. Kor uu isla taagay, shicibku ka dalka ka dhackacay. Shicibkan si aynan u kicin muxuu sameeyey? Jacala ahlaha shiican, uu qaybiyey. Anu caloy baan ahay, anu sunni baan ahay, anu shiicaan ahay, anu reer bari baan ahay, anu reer galbeed baan ahay, anigu heblaayaan ahay, anu nina nin lama socdo. Okay, markuu intaa sameeyey, yastadcifu taa'ifatan minhum, koox buu addoonsadaa. Dadku way daawadaan. Markuu kooxdan nag ka dhigo, kooxdii kale u yimaadaa, kooxdii kale u addoonsa. Daa'ifa kolba daa'if haystaan, kolba koox yuu garaacaa. Qur-aanku yaa weya.
Cidda madax kor u qaadaba.
Yudabixu abnaa'ahum, raggoogana u laaya, u gowraca. Ragga soo kaca ee sharaf leh ee karaamo leh ee ah yidhaahda.
La gowracaya.
Wayastaxyi nisaa, dumarkana waa la noolaya. Waqtigaa dee dumarku may kici jirin, waa la nooleyn jiray. Iminka waxaa dumara qof kastoo doqon ah oo kacayn.
Dumarkii buu galay.
Markii buu galay waqtigaa dumarku. Maanta dumarku way ka baxeen dumarnimada, raganima yeesheen bo nagalaska bay kule wax naga noolay maanta. Laakiin maxaa loo noolinay? Siyaasadda may gelin, dhaqaale may gelin, kamay hadlayn, waa iska nooladaan baa lahaa. Waxaa muxuu sameynaya buu Ilahi yidhi? Innahu kaana min almufsidiin. Soo shantaa maaha?
Fasaadki wey.
Okay, muxuu dadkan ku addoonsanayaa qofku dictatorku? Ya afar shay Qur-aanka ka hadlay. Afarta shay maxaa ugu sarreeya? Waa haram, waa piramidka maaragtay.
Ha, pyramidka ha.
Dusha sare Fircawn baa jooga.
Kor bay ka yar tahay.
Iyaa ku xiga Fircawn? Waxaa ku xiga qola dhahdo Alqaaruniya, kuwii lacagta u hayay. Isaga lacagta dadka ka soo qaadan, isaga u keenaan.
Wasiiradii.
Waxaa ku xiga maya, waa lacagleydii.
Lacagleydii baa ku xigta.
Waxaa ku xiga Haamaankii, waa wasiiradii.
Wasiiradii.
Dadka u addoonayay. Yaa ku xiga? Saxaradii, waa warbaahintii u shaqaynaysay. Meesha ugu dambaysana waa ayo? Waa shicib.
Shacabki.
Marka saa buu yaallaa pyramidku. Maa min nidaam fircawni saas u yaallaa. Walidaalika markuu dumayana wuxuu ku dumayaa si Si fudud muxuu ku dubi? Kuwan shacbigan baa la kicini, iyakaa kor imanaya, isaga hoos waa ka tawraddu, waa saha.
Waa qaacidadii.
Haddaad maqasho revolutionka, waa saha.
Shacabkii waa la kicinaya.
Shacabkaa la kicinayaa, say u socdaan bay gurigii madaxtooyada galayaan, kuwana wada baxsanayaan, mid hadhaya ma jiro. Mid kastaba isagoo ku noolaa, gaar uma ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin nin iskii u nin iyo nin ku nin, nin nin ku nin, nin buu kaluu nin ku yahay. Isku nin maaha. Ma ila fahantay marka?
Si fiican.
Marka waxaa keenay barantaagan amba waxaa lahahdaa gu'a Carabta wuxuu ahaa arrintaa baa keentay. Waxaa keentay dictatoriyadda keentay.
Dictatoriyadda keentay.
Sanka la qabtaa keentay, afka la qabtaa keentay, dadkiiba qarxay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu الثورة لا يقيمها أحد وإنما تقوم ذاتيا. Sawradda qofba kiciyo ee iyadaas kacda.
Iyadaas hal mar bay qarxay.
Way qarxoon. Culummadu waxay dhahdeen sawraddii dhacday ee Carabta may dhammaan, mawjad mawjadadii ka midaa dhamaatay markii la keenay sawra almudaada, wax dhahda sawraddii ka hor imatay oo ay horkacayeen reer galbeedka iyo Iyo maaragtay dowladaha Carabta, ay dadkii afka dib u qabteen, ay burburiyeen dadkii dhalinyarada ahaa, mayna dad may dhammaan.
Galbeedka.
Waxay isku bedeshay khumuud, maaragtay foolkaan markuu qarxayo.
Way dantay wax yar.
Wadantay, laakiin waxaa la mawjado kalaa soo socda. Mawjadii kale ay ka bilaabatay Suuriya, tii hore waxay ka bilaabatay Tunis. Walidaalika culimmada waxay isku waafaqsanaayeen juqraafiga siyaasiga ah inay Gaza ay abuuri doonto isbedel Bariga Dhexe. Way bilaabatay, ay ka bilaabatay Suuriya ka bilaabatay, laakiin yaa ku xigay? Su-aasha waxweyn, yaa ku xigay bas. Soo waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Okay, markaa maanta maxaa degdega keenay? Ma su-aasha
Saas ay tahay, maxaad soo dedejiyay gusha?
Imika oo markii hore dib u dhigay.
Dib u dhigay hal qarni, hal 10 sano camal buu soo socotay iyo wax waliba dhowr 10 sano ha.
Degdega horta waxaa markii hore dib u dhigay waa laiskugu tagay meeshan. Ruush oo awooddiisii oo dhan keenay oo ilaashanayay istaraatiijiyadda aan sheegaynay, Iiraan oo istaraatiijiyaddeeda ilaashanaysay, Xisbullah oo istaraatiijiyadda ilaalinayay, iyo kuwii gargaaraya shicibka oo ka baxay, Khaliijkii oo ka baxay, iyo Turkiga oo meesha la keliyoobay. Marka waxaa laga shacabka waxaa la isticmaalay aslixo aan la isticmaalin ilaa Falastiin, meel kale laguma isticmaalin. Hub waa la burburiyay shicibka. Arrintaasaa dhacday.
Chemical loo isticmaalay.
Chemical la isticmaalay.
Wax walba.
Waxaa loo bixiyay baraamilta mutafajirka.
Baraamil mutafajir,
bermeelo qarxaya yaa loo isticmaalay, waa lagu baabiyey waddanka yar. Laakiin maanta maxaa dhacay? Ninkan la yidhaahdo Golan oo magaciisa runta la soo baxay iminka oo la yidhahdo Axmed Sharci, Axmed Asharci la yidhahdo, waqtigaa wuxuu ku jiri jiray ururada xagjirka ah, ina yar buu ahaa.
Alqaacida.
Ninkii u fikiray wuxuu yidhi, maxaa horta ugu jirtaa ururkan? Uu ka baxay, dib buu isku bisleeyey, kulliyaad buu galay, siyaasad buu bartay, diin buu bartay, dhaqaaluu bartay, ummaddii madaxdii muslimiinta ee Turkiga fadhiduu la fadhiistay. Ninkii madax meedh baa ku dhacay oo bislaaday. Walidaalika Shanqiidi xalay wuxuu qoray egistiisa, wuxuu kusoo qoray: "Tacallama bacda an ta'allama." Xanuunkii kadib waxbuu bartay. Nin wuxuu noqday miisaan leh. Ninkii waxay iska saareen kulla shay, dowladdii Turkiga la heshiiyeen. Istaraatiijiyada waxaa la dhigay 2019, 20 iyo 21 iyo 22 iyo 23 baa laga shaqaynayay. Waxaa la doondoonayay marka ay ugu fududahay in la galo. Mataa baa la isweydiinaya bas, lakin waqtiga diyaar buu ahaa. Mataadii maxaa keenay? Laba shay: Ruushkii oo burburo, itaal badan aan lahayn oo ku difaaco danihiisii, iyo Iiraan oo dacfi weyn uu ku dhacay. Waxay taasi noqotay dowladdii oo daciiftay iyo nidaamkii oo dumay oo xataa mishaarka bixin kari ciidanka iyo sicir bararka dhac. Waa fursaddu markaa maxay noqotay? Waa khasmigaaga daciifkiisa 150. Maxaa soo hadhay? 150 kale fursad inaad heshida ka gaadhsiiya. Waa laga gaadhsiiyey. 12 cisho iyo ku dhamaatay, 12 beri iyo ku dhamaatay dagaalka. Marka lasoo galay waxa weeyaan ciidamadu horyaacayeen. Maxay u horyaacayaan? Ayad baan saaka ku daba tukaday, sheekhina tujinayay aad ayaa baxay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Naxli: "Qad makara aladiina min qablihim."
Dadkii inaga horreeyey makri bay sameeyeen. Makrigii Xaafid Alasad, Bashaar Alasad, tasawuraat almudaada waa makri, soo maha? Qad makara aladiina min qablihim. Muxuu Ilaah yidhi? Faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid. Dhismihii u dhisnaa Ilaahay uu yimid, uu kaga yimiday hoosta. Hoosta iminkaan sheegaynay, qawaaciddii hoosta. Markay hoostu dunto maxaa dhaca? Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Saqfiga muxuu yihi Ibn Cabaas? Muxuu ku macno taqaanaa? Waa dowladda.
Dowladdii, ha.
Saasuu yidhi. Qaacidaduna wuxuu ku macnayay qawaacidana shicibkii, shicibka hoos baxaya, hadaas ka dumaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: waataahum alcadaabu min xaythu la yashcuruun. Marka saas ba maaragtay arrintu degdega waxa keenay dowladdii oo duntay, ciidamadii horyaacayeen, Xisbullah iyo kuwii ka joogay iyo Iiraan iyo Shiicadii iyo Ciraaq bay ortu galeen, hubkiina way dhiibeen. Nin kastaba nafsii nafsii buu yidhi.
Way ka baxeen wadankii.
Ka baxeen. Ciidamada ilaaliya jumhuuriga ee dowladda ilaaliya oo reerkiisa ahaa, Calawiyiin u badnaa, qof qof buu baxsaday. Markuu saqdii dhaca soo kacay, uu eegay, uu waa dagaalamayaa buu hayay ilaa saacadii ugu dambaysa. Waxaa laga lahaa war Ruushka ula soo, wuxuu yidhi: war heshiisa ku galo. Wuxuu waan sii celinayaa. Akhiiran Dimashq waa difaaci karnaa buuri. Saas miya ahaa? Qoladan wadanka soo weerarteen hagee fadhiyaan? Buuraha Dimashq bay dul fadhiyaan. Way furfurayaan, way la hadlayaan ragga janaalada, waxay leeyihin waxba laguma sameynayo, isdhiib. Mid baa baxay, isdhiibaya. Hebel isdhiib, isdhiibaya.
Maskaxda isticmaaleen.
Haa. Markuu arkay inay meeshii janaaladii wada baxeen, ciidankii dubaadii iyo wixii oo dhan ay baxeen, buu diyaaradda qaatay. Diyaarad yar ayuu qaatay. Diyaaraddu marka ay socoto xeebaha maarata sharqiga, dhinaca bariga socoto, ayaa la waayey meelay martay. Ila waxay fadhiisatay saldhiggii Ruushku ku lahaa waddanka Ladiqiya ayay fadhiisatay. Halkaabaa laga qaaday diyaarad ciidanka ay leeyihiin Ruushku. Ciyaalkana wuxuu sii geeyey xaaska 10 cisho ka hor Ruushka.
Ruushka sii geysta.
Marka raggii adduunka la socday waxay ku leeyihin raadaarka, ninkii raadaarka uu ka baxay. Marka waa la qarxiyaa, xal lasoo suuqa lasoo gashay, diyaaradda waa la qarxiyey. Markay Ximso marayso, Ximis ayaa la qarxiyey. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Wuxuu fadhiistay saldhigga.
Saldhigga.
Saldhiggana waxaa laga qaaday diyaarad. Marka diyaaraddii yareed marka la waayey, tan dee lama xisaabinaya ciidanka Ruushku ay leeyihiin.
Horeba way socon jirtay.
Tii baa qaaday, waxay geysay Moscow. Saaka waxay sheegeen inay ninkii siiyeen nabadgelyo.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Ka baxay. Jazaak Allah khair.
Maasha Allah, jazaak Allah khair. Runtii khudbadana waan dhageystay ninka hogaaminayay jabhadda taxriirka uu leeyahay maanaa cid walba oo hub ka dhigta waa la ammaangelinayaa. Runtii nuqdo waxay ahayd muhiim ah oo ay ku dhawaaqeen. Marka dagaalkan runtii waa taabatay waxyaaba badan, proxy wargan, alxarb bilwakaala, ma laga yaabaa dib inay ugu laabato Suuriya, maadaama hadda jamaacado badan oo kala duwan ay xukunka la wareegeen ayagoo dacmi ka helaya Turkiga iyo dowlado kaleba laga yaabo?
Horta waxaan eegaynaa, waa arrin yaab leh arrintu. Waxaan eegaynaa waddankan waxaa ka dhacaya, waddankan Shaam la dhahdo ama Suuriya la dhahdo, waa meel aan isleenahay waa meesha ay ka dhici doonto xorriyadda amba taxriirka dunida ka mid Carabta iyo Islaamkaba.
Dunida Carabta. Islaamka.
Laakiin meel si fudud wax loogu ogolaanaya horta maaha. Iiraan xalay waxay bilowday hadalkii, horta waxay bilowday darato markii la fadhiyay Dooxa, shir Dooxa lagu lahaa. Waxay bilowday hadal dabacsan, waxay tihi labada dhan midna lama jirno. Taasi waxay siisay ninka la idhaahda Bashaar inay Iiraan ka baxday. Maxay ka baxday?
Taakuleyntiisii.
Taakuleynta ka baxday. Dadka Iiraaniyiinta la qasbaya, mufakiriinta saaka waxay akrinayay nin mufakiroo weyn oo Iiraani ah, wuxuu yidhi nidaam ka fudud Beyt Alcankabuut
la difaaci karo.
Yaan difaacayna oo shacbi dhan ku laynay, akhtaa taariikhiyaan galay buu yidhi. Saasaa marka waa laga siibtay ninkaas, wuu ka siibtay. Ruushku wuxuu yidhi ha ilaaliyaan qaacidadayda, waa nala dhaqmayaa waxay shicibka Suuriya ay rabaan. Luqadii waa isbedeshay. Faransiiskii Macron u hadlay, wuxuu yidhi shicibkii Suuriya waxay iska rideen dictator weyn oo dhabarka kaga joogay.
Trump wuxuu yidhi meesha anuma faragelinno.
See meesha ku dambeysaan arkaya.
Yaan eegi daawa. Biden isna waa saasay ku dhow. Wadanadii Carabtu waxay yidhaahdeen waxay shacbigaasi gaadheen baan anaku
Yaan ku raacsannahay.
Ku raacsannahay. Irhaabiyiin, kelmadda irhaabiyiin lama isticmaalayo, terror, argagixisa lama isticmaalayo.
Khadkay ka baxday hadda.
Waxaa la isticmaalayaa jabhadaha gobonimadoonka amba almucaarada almusalaxa, mucaaradada hubaysan. Kelmada baa la isticmaalaya. Isbedel baa dhacay, wuxuu ka dhacay afkii, laakiin ficilka buu ka dhacayaa. Horta marxaladdan dadku farxad bay ku jiraan. Farxadda inaan ka xumayna ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaanan noqon dad aan u fikiraysa istaraatiijiya.